Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa xaalada adag ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba suurtagalnimada inay ku dhammaysato heerka UEFA Champions League, sida heerka loogu soo baxo ee afarta sare ee kaalmaha labaad ama saddexaad ama afraad. Labaad iyo koowaad iyo labaad maba arkayse, kaalmaha saddexaad iyo afraad ayaa laga hadlayaa. United sidaan ognahay xaalad adag ayay mareysaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta United waxay xilciyaareedkan halis ugu jirtaa inay weyso booska Champions League. Kooxdu waxay mareysaa waqti aad iyo aad u adag. Waxaa soo gaaray in ka badan toddoba guuldaro oo banaanka ah iyo markii lasku wado dhammaan tartamada oo guuldaro kala duwan ayaa soo gaartay. Macnaha xaaladeedu kooxdu waxay tahay mid aan fiicnayn. Kooxdu tayadii iyo weliba ruuxdii lagu yaqiinay wax badan ayaa dabcan lumay. Dib haddaan ugu noqono Manchester United, mushkiladeeda maxaa u sababa? Manchester United mushkiladeeda marka ugu horeysa waxaa la isku waafaqsan yahay haatan in waqtiga macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester loo dhiibay Solskjaer iyadu ay ahayd mid aan munaasab ahayn marka la fiiriyo waqtiga ay timid xilka qaadista, sababtoo ah khilaafka isaga iyo weliba ninka Ed Woodward, gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester, iyo weliba kan Jose Mourinho wuxuu bilowday waqtigii hore bilowga xilciyaareedka. Waa tii aada ogeydeen in xilciyaareedka bilowgiisii uu qeylinayay: "Aniga xidigihii aan ka rabay ma helin, xidigihii aan ka." Yacni mushkiladdu waxay ahayd waqtigaasba in lasoo gabagabeeyo odaygan oo dabcan meesha laga la yidhaahdo niyow namood. Ayib, lama dhihin oo waqtigu ay socotay. Marka ugu horeysa in xilka laga qaado iyadoo kala bar xilciyaareedka uu socdo, dabcan waxay ahayd mid kamid waxyaabaha dhibaatada keenay. Dadka qaarkood ayaa ku andacoonaya halahanba lama heleen oo PSG lagama soo baxeen oo dabcan waxba rooxdan iyo dagaalkan adag lama arkin. PSG haddaad kasoo baxday hal kulan bay ahayd, isagaba Juventus oo gurigooda inta tegay uga soo adkaaday. Marka taasna qiilkaasi lama dhihi karo waxa uu ahaa qiil dabcan macalinku ha ahaato, laakiin macalinka sababta uu sameeyey waxay ahayd waxyaabahan oo idil iyo dagaalkan afkaar wuxuu waayey xidigihii uu isagu doonay si afkaartiisa ugu dabaqo. Okay, Manchester mushkilada kale ayaa jirta oo dadka qaarkii aysan ogeyn. Manchester ninka jooga waa maamulo banki ee maaha maamulo ciyaartoy. Macnaha Ed Wood, gudoomiye ku-xigeenka kooxda, waa wuxuu yaqaanaa sidan, waa nin lacag, nin banki fadhiyo kale, meeqaad soo gashay, meeqaa baxda, meeqaa la yeelaa. Dabcan Manchester oo xidigo waaweyn suuqa ka keensanaysa, misaad aragteen kasoo taga Sanchez iyo xilciyaareedkii hore Fred la keen, yacni 300 oo milyan. Waa sax in dabcan ay keentay kooxda kubadda cagta lacago suuqa ay gelisay United, xidigana ku keentay, laakiin xidigihii la rabay ma ahayn. Sidoo kale waa sax kooxda kubadda cagta Manchester United mushkiladeedu qeyb inay ka tahay tababarayaashii soo maray in xidigaha qaarkood aysan horumarin karin, oo 2 sano ka hor xidigaha joogay maalinta meeshay joogeen ilaa iyo haatan meeshooda aysan joogaan waxba aysan kordhin. Laakiin haddana ha ka tegin in maamulaha ciyaaraha waxay u baahan tahay Manchester United inay hesho maamulo ciyaaro, waayo gudoomiye ku-xigeenka ninkani inta badan shaqada faraha kula jira waxau yaqaanaa sida dhaqaalo loo xisaabiyo, laakiin isboortiga waayo khibradeedu ma laha. United maxaa diidaya in ay iyadu dabcan nin ehel u ah kubadda cagta ama raggii soo maray kooxda kubadda cagta Manchester United midkood in la siiyo booskan oo loo dhiibo si kooxda mushkilada adag ee uga baxdo? Sidoo kale kooxdu waxaa la tilmaamayaa in xidigo ay ka tegi doonaan, xidigana ay iman doonaan. Tusaale, David De Gea waxaa la tilmaamayaa inuu isaga tegi doono kooxda oo PSG ayaa wadahadal kula jirta, 60 milyan ayay dooneysaa inay ninka kula soo wareegto. Sababta koowaad waxay tahay ninkan kuma faraxsan ayaa laleeyahay joogitaankiisa halkaasi. Xidigo badan ayaa laga yaabaa in dabcan bixi doonaan. Sababtuna waxay tahay bandhiga kulamadoodii markaad fiirisid, xidiguhu waa xidigo caajisan islamarkaana aan u diyaarsanayn, xidigo dareenkoodu maqan yahay islamarkaana aan garoonka joogin. Pogba waad aragteen kulamadii ugu dambeeyay, isagu xaadirba kuma ahayn oo waxaad dareemaysaa xidigan inuu maqan yahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Lukaku inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Lukaku waxaa la leeyahay isaguba wuxuuba ku handaday maamulka inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lukaku waxaa raadinaysa Juventus ama Inter iyo laga yaabaa inuu ku biro, laakiin United maxaa u xala? Ma Lukaku inta la diro, ma Lingard miyaa la reebaya? Yani waxay tahay kooxdu xidigaha, xidigo waxaa jira ilaa iyo haatan horumar aan sameyn. Lingard waa xidig orod badan, waa la ogyahay, laakiin wuxuu ka mid yahay mashaakilka kooxda haysta. Dabcan kooxdu waa inay heshaa number 10aad oo ka qiimo badan isaga marka la fiiriyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester xidigo yar waa joogaan oo fiican, laakiin haddana ma haystaan marka la fiiriyo dhiiragelina way u baahan yihiin, laakiin haddana wax badan oo xidiga ah sidoo kale inay u baahan yihiin ka tegin. Manchester United weligeed waxay ku socon jirtay garbo. Garbo ma haysta maanta marka la fiiriyo, sababtoo ah waxaad arkaysaa Martial iyo weliba xidigan Martial. Xidig inuu yahay dood kama taagnaa, laakiin wuxuu u baahan yahay xidig in qof hormariya, qof dabcan wax badan la sameeya, islamarkaana ku dhiirageliya garoonka gudihiisa wax badan inuu ka sameyn karo. Dabcan xidigaha bixi doona la tilmaamayo waxaa kamid ah xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Alexis Sanchez. Alexis horto tani intii uu yimid waxaa la tilmaamayaa in kooxda uusan kusoo kordhin ilaa iyo dhibaato mooyaane. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester xaaladeedu inay uga sii darto mooyaane, xidigu inuusan wax horumara kusoo kordhin. Macnaha 43 kulan qof ciyaaray, shan gool dhaliya keliya, yani waxay tahay mid kamid a waxyaabaha Alexis kii la yaqiina ma aha. Alexis waxaa la yaqiina Alex oo kubadda inta soo jiita, islamarkaana dabcan ilaa iyo goosha gaarsiiya, si weerartama, islamarkaana kubad qurux badan soo bandhiga. Laakiin Alexiska la haatan joogay maaha Alexkii la yaqiina, sababtoo ah Sanchez haatan waxaad arkaysaa horta inta badan isaga waa uu dhaawacnaa oo dhaawac ayaa hareeye, laakiin saasay tahay haddana kulamadii uu ciyaaray ma ahayn kulamo la dhihi karo wixii laga rabay ayuu gutay. Kooxdu wax badan sabab ha u ahaadaano. Marka ugu horeysa saameyn waxaa ku yeelatay ninkan afkaartii macalinkii ka horeeyay uu dabaqi waayay, sababtoo ah xidigan waxuu ahaa xidig weerar, islamarkaana afka hore ee weerar u badnaa. Laakiin xidig marka uu isagu kubadda meesha kalabarka garoonka uu isagu ka difaacdo, waxaa la arkayay dareenkiis iyo weliba tayadii kubadda ciyaareed xitaa ay ka luntay. Mararka qaarkii marka uu kubadda qaato waxaa arkaysaa xidig inuuba hilmaamayba qaabka kubadda loo ciyaaro amaba loo shudo. Marka Sanchez inuu khibrad, inuu xidig fiican oo tayo le yahay dood kama taagna, laakiin haddana waqti buu u baahan yahay. United hadiiba usii sabrayso, laakiin waxaa la tilmaamaya Inter ayaa wadahadal kula jirta, iyaduna suurtagala inay ka qaadato. Laakiin United intaasoo xidiga Pogba haddii uu Real ka aado, sidoo kale dabcan uu ka aado xidiga kale Lukaku, sidoo kale uu baxo Sanchez iyo xidiga kale, United waxay u baahan tahay marka ugu horeysa kacdoon. Ma aha United haatan sidan. Yani Solskjaer runta ayuu u sheegay, wuxuu yidhi xilciyaareedka dambe xitaa sidan kuma tartami karno. Macnaha waxay tahay wuxuu arkay xidigo aan roox ku jirin, xidigo aan dagaalami karin, xidigo aan u baahi aan u qabin in ay dagaalamaan, sababtoo kuwa haatan muuqda ma aha kuwa la dhihi karo oo ay ku dagaalami karaa. Sidaas daraadeed Manchester waxay u baahan tahay koox dagaalami karta. Masiibada ugu weyn Manchester waxay ka imaaneysaa qadka dhexe oo Herrera, oo aad ogtihiin nin jecel kooxda inuu yahay, nin dabcan spirit leh, xamaasad leh. Dabcan marka la fiiriyo oo garoonka gudaha markuu ku jiro aad ka dareemaysid sida uu isagu uu soconayo. Inta uu Solskjaer joogana wuxuu muujiyay xidigan inuu kamid yahay kuwa ugu fiican iyagu booskooda kasoo muuqda. Sidaa daraadeed Manchester United waxay weyneysaa nin aad iyo aada u muhiim. Waxaan la tilmaamayaa warar hordhac ayaana kasoo baxay ugu dambeyn in heshiis uu qalinka ugu duugay ninka caanka ee Herrera kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kaas uu kula heshiiyey ninkan 170 milyan, 170,000 oo ganiga sterlinka asbuuci in la siiyo. United waaba ay diiday ninkan boqol Sanchez oo intaas bixinna ayaa la siinaya. Ninkan waaba xaq u leeyahay, sababtoo ah bandhigiisa garoonka gudaha yani wax badan ayuu ka sameeyey, wax badan oo lagu qanci kara ayuu muujiyey, sababtoo waa uu qalma. Sidoo kale xidigahaasoo idil ka tegi doona, United waxay u baahan tahay xidigo badan oo kacdoona oo garo in la keeno. Taasay tahay maaha xidigo yaryar oo la keenayo, laakiin waa inay ka bilowda horta xidigo waaweyn oo kooxda marka la arko la dareemi karo ama laga baqayo. Waayo meesha koox kastaba waxa waaye muxuu ah haddii aysan xidigo haysanin waxay keenaysaa in aan laga baqin ama. Marka United waxaa u muhiima inay la timaado xidigo waaweyn oo go-aamin kara. Waxaa la tilmaamayaa in xidigo ay Kroos ka mid tahay iyo xidigo kale inay keeni doonaan, walow Kroos da-diisu 29 ay tahay, haddana wax badan kooxdu anfici karin, laakiin marka la fiiriyo sanad ama 2 sano oo ay kusii xamaalan kartaa. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ee United xaaladeedu waxay tahay mid halisa. Waxay u baahan tahay xidigo waaweyn inay yimaadaan, haddana inay ka bilaabaan xidigo waaweyn oo lacago fara badan jooga oo.
Haddii ay heli karaan xidiga oo Real Madrid kuway raadinayso kale, haddii ay ku heli karaan kuwa Barcelona la dagaalamayso kale, haddii ay heli karaan. Yacni waxay u baahan tahay xidiga go-aamin kara ciyaarta, islamarkaana marka ay garoonka ku jiraan la dareemayo inuu xidig weyn ku jiro. Marka muuqaalkan falanqeyntiisu intaa ayaan ku joojinaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.